Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in weerar lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo. Waxauna sidoo kaleeta sheegay in bal markaasi uu la xisaabtami doono cid allaale iyo ciddii ka dambeysay weerarkaasi lagu qaaday guriga uu ku degan yahay magaalada Baydhabo. Xildhibaankan oo baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, qoraal kusoo daabacay ayaa sheegay in bal markaasi gurigiisa ay weerareen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sidoo kaleeta sheegay in uu la xisaabtami doono cidda ka dambeysay weerarkaasi, hadday yihiin ciidankaas ama ku eg tahay ciidankaas amaba ay jiraan cid kaleeto oo ka dambeysa weerarka lagu qaaday gurigiisa. Waxa uu sidoo kaleeta xildhibaanku sheegay in bal markaasi laba mar oo hore sidoo kaleeto gurigiisa weerar loogu soo qaaday, halka hal mar oo ka tirsanna bal markaasi gurigiisa qarax loogu xiray uuna ku dhaawacmay mid ka mid ah ilaaladiisa. Xildhibaankan ayaana sheegay in bal markaasi lagu lifaaqayo weeraradan lagu qaadayo fikirkiisa siyaasadeed, bal markaasi ay daba socdaan in bal markaasi looga soo horjeedo fikirkiisa siyaasadeed. Xildhibaanku wuxuu sidoo kaleeta cambaareeyey weerarkaasi gurigiisa lagu qaaday, waxa uuna sheegay inuu bal markaasi ka hari doonin cid allaaliya ciddii ku lug yeelato weerarka lagu qaaday gurigiisa. Xildhibaankan ayaana waxa uu ka mid yahay xildhibaanada diidan maamulka Koonfur Galbeed amaba kasoo horjeeda siyaasad ahaan. Waxa uuna marar badan sidoo kaleeto sheegay in ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed. Ilaa ay haatan wax war kama soo bixin maamulka Koonfur Galbeed ku aadan weerarka lagu qaaday xildhibaankaasi ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wixii warbixin ee kasoo kordhana qaybahena dambe warka ayaad ku daawan doontiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.